Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Cashirkan waxaan ku baranaynaa waxaa loo yaqaano nematodes ama waxyaalaha oo dadka u yaqaanaan gooryaanka ama gooryaamada. So marka cashir hore waxaan kusoo barnay hordhaca. Cashirkan waxaan si guud ahaan u baran doonaa helminths ama nematodeska oo guud ahaan, laakiin waxaan isku dayi doonaa ilaa laba ama saddex oo nematode oo muhiim ah inaan mid mid hal cashar ugu diyaarino, maadaama ay muhiim u yihiin waxyaalo badan oo saameeya ilmaha yaryar oo ku nool wadamadan oo kuleelaha dhaca. So marka si guud ahaan ayaan ugu hadli doonaa helminths, laakiin saddexdaas ama labadaas cashar si gooni ah ayaan ugu soo laaban doonaa casharada kuwan xiga hadduu Alla idmo. Marka cuduradan oo loo yaqaano gooryaanada waxaa lagu soo koobi karaa sawirkan oo aan arkayno, oo waxyaalo badan oo sabab u ah waxyaalaha keenaya oo aan ku arki karno. Haddii qofka hal mar uu fiiriyo, waa waxyaalo uu ku arki karo dhulalkan oo Soomaalida, ama ha ahaado meel oo bali oo biyo ah, ama ha ahaado meel webi ah, ama ha ahaado ceel biyood oo meel biyo lagu keydiyo. Waxyaalahaas oo kulligood ay sabab u yihiin biyaha oo wasakhaysan ama biyaha oo si fiican aan loo nadiifin, ilmaha oo kaba aan xiran, xayawaano qaar oo biyihii oo fresh waterka ahaa, ceel ha ahaado ama webi ha ahaado, oo ku sameynaya contamination oo saxaradood ay ku darsamayso biyaha. Saan arkayna ilma aan kaba xirnayn. Waxaa arkayna dad ku saxaroonaya ama ku kaadinaya biyaha agtooda, kaasoo marka keenaya dadka saxaradood inay soo dhex gasho biyihii oo dadkii kale ay ka qaadaan. Haddii qofkaas calooshiisa infection uu ku jiray oo helminth uu qabay, dad kale saas ugu faafinayaa. Waxaan arkaynaa biyihii wasaqda ahaa oo dadka ay qaadanayaan oo guryood u qaadanayaan, ayagoo iska kuleylinin ama aan dilin bacteriadii ama chlorine ku shubin oo isticmaalayo. Sidoo kale waxaan arkaynaa inay tahay badankood meelo oo ay ka jirto faqri tira badan oo keenaya in aysan awoodi karin dadkii musqulo fiican inay leeyihiin, in oo sanitationkood uusan fiicnayn oo ay keeni karto waxyaalo badan oo xaaladood oo mujtamac ahaan, muxuu ahaa, macnaha dadka biniaadamka waxaa jiro waxyaalo oo qofka socialka, macnaha bulshada uu ku nool yahay iyo xaalka uu ku nool yahay ay keenaysa inay sabab u noqoto xaalkaas uu ku nool yahay. Haddii qofka fursad loo siin lahaa inay jirto meel oo nadaafad leh oo biyo oo soconaya oo tubo ku imaanaya leh, waxaasoo dhan ma u baahnaan lahayn. Macnaha qofka keligiis mas-uul waxuu ka yahay ma ahan. Macnaha waxyaalahan waxaa mas-uul ka noqonaya haddii meel ay tahay oo dowlad aysan ka jirin ama dowlad oo awood aan lahayn, waxyaalahaasoo dhan isbaahsaday, ama meel ay tahay wadan oo faqri ah, waxaas isku darsamaya waxay sahlaysaa in dadkii dhibaatada kasoo zaa'idaan. Waxaa arkayna dad badan oo biyi ka qaadanaya ee kaba la'aan ah. So marka waxaa u sabab ah waxaano dhan cuduraan oo helminthiga ah, macnaha wasakh iyo muxuu ahaa meesha oo ay liidato, muxuu ahaa sida nadaafaddu aad iyo aad u liidata ayaa keenaya. Saxaradii oo dadka afkood ay ku qaataan, dadkii oo gacantood aan iska dhaqin ama iska meerin, saabuun aan iskaga dhaqin, in oo cunto ay kariyaan, inay meelo taataabtaan ayagoo oo saxaradii markay soo saxaroodaan oo haddii macnaha saabuun aan lagu dhaqin gacmihii, qofkii uu salaamo, meel walba uu taabto, haddii cunto uu diyaariyo, dadkaas oo dhan wuxuu ku faafinayaa waxyaalihii ukunta oo kasoo baxday waxay gooraan calooshiisa qofkaas ku jiray. Waxayna u badan tahay wadamada dhaca kuleylaha oo climatekiisi waxaasan ay sabab u yihiin inay saacidaan faafitaanka ee cuduradan. So markaasaan arkeyno halkan sawir kaliya, haddaad si fiican u fiiriso, macnaa wax walba oo ku saabsan cuduradan oo gooryaanada ayaad arki kartaa. Waa waxyaalo oo badana ay la xiriirto nadaafad xumo, faqri iyo iyadoo u badan tahay ciyaalka inuu saameeyo. Waxyaalo badan oo keena ayagoo isku dhex milma oo iskuul aada ama dugsi aada, immune systemkood, macnaa waxyaalo badan isku darsama ayaa keena inay ciyaalka ahaadaan. Sidoo kale waa ciyaalka waa ilma oo koraya, development, haddii ay ku dhacdo anemia ama malnutrition oo uu keeni karo waxyaalahan gooryaamada ah, waxay keenaysaa inuu noqdo cunug oo maskaxiyan ahaan oo aysan macnaha kobcaynin maskaxdii oo dhaawac uu gaaro central nervous systemkiisa marka uu korayay. Haddii oo protein jirka uusan galaynin, haddii anemia ay ku dhacdo, macnaha waxaasan wuxuu keenayaa inuu noqdo cunug baryar oo maskaxdiisa kobciisa ay hakato. Waxaasoo dhan ay sabab u yihiin marka cuduradan oo ay keenaan helminth ama gooryaanada. So marka saan hore usoo barnay, macnaha waan ku dul maraynaa cashirkii hore, waxaan soo sheegnay in cuduradan oo parasite loo kala qabay protozoa, kuwan oo helminthiga ah, sida aan kusoo sharxnay cashirkii hore. So marka kuwan oo nematodeka ah, waxaa ayagan loosii kala qaybiyaa laba qayb: flatworm iyo roundworm. Flatworm waxay tahay kuwa oo flat ah, macnaa sida oo caleenta oo kale ah, iyo roundworm kuwa oo leh volume.
So marka waa waxyaala aad u tiro badan, meelo badan ayaan laga helaa, qeybo aad u tiro badan ay leeyihiin. Laakiin tan lagu gartay waxay tahay inay ekaan sida cylinder oo kale, macnaha cylinder dheer oo lagu arki karo gooryaanada dhan hadda aragtay, waa sida oo baastada oo kale, spaghetti oo kale, kuwaasoo marka oo keena jirooyin tiro badan oo meelo badan adduunyada saameeya, u badan tahay wadamadan oo dhaca kuleelaha. Qaabka badanaa la iskugu gudbiyan waa sidii sawirka hadda aan ku aragnay, u badan tahay biyahan oo ama ceel ha ahaado ama webi ha ahaado, meel bali biyo yeelan ha ahaado, kuwaasoo marka keena calaamada tiro badan oo aan dul mari doono. Saan hor usoo sheegay, Schistosoma cashir aan ka diyaarin doonaa, Ascaris waa muhiim, cashir aan ka diyaarin doonaa hadduu Alla idmo. Waxaa keenaya, saan hor usoo sheegnay, in saxarada laiskaga kala qaado, in oo nafaqadar ilmaha ay ku dhacdo, dadka qaar in oo respiratory systemka, macnaha waxaa cajiib ah in oo gooryaan oo qofka ku dhacay uu keeni karo in dhaawac uu gaarsiiyo ama pneumonitis qofka inuu ka qaado sambabadiisa, ay sabab u tahay in gooryaanka uu leeyahay complex life cycle. Complex life cycle oo waxay tahay in oo koritaankiisa inuu weynaado, inuu kor isku bedelo, inay qaadanayso dhowr macnaa step, oo step walba uu ka dhacayo meel mucayan ah. Waxaa laga yaaba kuwa qaar step inay ku sida hadda oo cashir aan ku barnay, aan ku sharxaynay ee malariada waa protozoa. Step macnaha wuxuu ku qaadanayaa muxuu ahaa biyaha dhexdood, qayb wuxuu ku qaadanayaa dhilmaanyada, qayb wuxuu ku dhex qaadanayaa beerka, qayb wuxuu ku qaadanayaa dhiigga oo blood vessels dhexdiisa. Kuwa qaar hadda oo lamid ah gooryaanadan complex life cycle ay leeyihiin, kuwa qaar waxay ku dhex nool yihiin caloosha, cyclekood kale wuxuu ku nool yahay beerka, kadib waxay sii raacaan muxuu ahaa blood streamka oo ay tagaan sambabada, kuwaasoo marka qofka uu marka uu qunfaco haddana kusoo laabanayo esophaguska, haddana u gudbaya caloosha, haddana cyclekii sameynaya. So marka waa isdul istaagi doonaa gooryaanadan hadduu Alla idmo. So marka waxyaalahan dhan oo ay keeni karaan waxaa sabab u ah marka gooryaankii oo macnaha ka dhex buuxsama caloosha dhexdeed, kaasoo keeni kara marka marar qaar cudurro halis ah oo kamid yihiin bowel obstruction, kaasoo ah in caloosha dhan uu xiro oo qofkii uu noqdo acute abdomen. Acute abdomen oo loo yaqaano marka in qofka oo calooshiisa ay xiranto, u baahan qaliin deg deg ah in lagu sameeyo, ama in oo dhaawac uu soo gaaro beerka iyo spleenka, kaasoo keenaya qofkii in uu ka qaado portal hypertension iyo wixii lamid ah, sidoo kalena in oo xataa dhaawac uu gaarsiin karo sambabada oo qofku keeni kara fibrosis. So marka qaab kuwa tira badan ayaa jiro. Sawirkan waa stylized oo saxan ahayn, laakiin wuxuuna tilmaamayaa marka inay ku imaadaan qaabyaal tira badan, kuwa qaar oo gees macnaha afkood u dhuuban yahay, kuwa qaar gadaal u weyn, iyo nooco kale tira badan. Laakiin marka aan isdul istaagno, cashiro kale noo imaan doono ayaan ku baran doonaa. Sidoo kale marka saan hor usoo sheegnay, Ascaris, Enterobius oo loo yaqaano pinworm, hookworm iyo Trichuris trichiura ama whipworm waxa loo yaqaano, mid walba cashir ayaan ka diyaarin doonaa, sababtoo ah waxay leeyihiin jirooyin oo aad halis u ah oo dadka baniaadamka ay u keeni karaan. Sida caadigan saan hor usoo sheegnay, waxay ku badan yihiin wadamadan oo dhaca kuleelaha, gaar ahaan Sub-Saharan Africa, wadamadan oo South East Asia iyo Indian subcontinent, macnaha Pakistan, India iyo Bangladesh, Indonesia, Malaysia waxa lamid ah, iyo wadamadan oo dhaca macnaa Americaska, Central America iyo Latin America, wadamadan dhaca ayuu u badan yahay. Saa ka fahmi kartin waxaa waaye geography, climate code ee u sahlaya iyo poverty, macnaha faqri tira badan oo ka jira areadan. Hadda waxaa cajiib ah in wadankan Japan uu lahaan jiray noocyo ka mid ah cuduradan oo macnaha schistosoma ayaan u malaynayaa inuu ahaan jiray, oo laga baabi'iyey wadanka dhan. Macnaha schistosoma wuxuu ahaa Japan dhibaato weyn ayuu ku hayan jiray, oo kamid ah noocyo kamid ah fluke waxa loo yaqaana ama gooryaanada nooc kamid ah oo flatka ah. Japan maadaama uu ahaa wadan awood u yeeshay inuu macnaha sanitation tira badan sameeyo, sidoo kalena uu joojiyo xayawaanadii lagu fali jiray ee beerta uu ahaa, muxuu ahaa dibiyada, inuu u bedelay fardo, kuwaasoo marka keenay in laga waayo wadanka dhan schistosoma ama schistosomiasis. So marka waxay tilmaamaysaa marka faqri iyo geography oo isbiirsaday inay keenaan dhibaatooyinkan tira badan ay keenaan cuduradan. Saan soo aragnay adduunka inuu ku faafsan yihiin, laakiin waxay u badan yihiin wadamadan oo dhaca kuleelaha, saan hadda wax yar soo sharaxnay. Waxaana badanaa u sabab ah raashiin oo si fiican aan loo karinin iyo nadaafad daro, macnaa musqul fiican dadka aysan lahayn, dadka oo kaba la'aan biyo dhex maraya, waxaas oo dhan ay keenaan. Waa marka nadaafad daro, gaajo ama baahi meel ay ka jirto, saboolnimo, da'da yararka ciyaalka iyo dadka ku nool meelahan uu ku faafsan yahay oo tropics ka mid ah. Qaabka marka uu keenana way kala duwan yihiin, nooc walba oo helminth ah si gooni ah ayuu u leeyahay. So marka meeshaan hadda ku mashquuli doono, waxaan ku baran doonaa markaan isdul istaagno mid walba oo muxuu helminth ah oo aan ku sharxi doono. Marka Cudurkan hadda ascaris oo kale oo aan ku baran doono, macnaha waxyaalaha uu keeno waxaa ka mid ah nafaqa daro, caloosha qofka inay xirunto, laakiin cashir kale inuu ahaan doono hadduu Alla idmo. Calaamadaha lagu gartan waxaa ka mid ah, macnaa mararka qaar waxaa dhacda in qofka calaamadan aan lagu arkin, taana saas ayna u badan tahay qofka calaamadan aan lagu arkin, laakiin haddii inta oo gooryaan qofka ku jirta aad u tir badan yihiin, waxaa laga yaabaa qofka in lagu arki karo calool xanuun, muxuu ahaa, shuban, in qofkii oo u lose gareeyo, muxuu ahaa, ama inuu heli waayo cunug, uu weynaan waayo oo miisaan uu fuuli waayo, taasoo tilmaamaysa in oo gooryaanka caloosha ku dhex jira uu liqaayo ama cunayo raashinkii dhan oo cunuga oo uu miisaankiisa uusan zaa'idaynin. Sidoo kale markaan hor usoo sharaxnay, marka waxaan ku sharxi doonaa calaamadaha ay keenaan markii oo casharada kale aan u gudubno hadduu Alla idmo. Diagnosiskiisana waxaa waaye microscopy, waxaa waaye gold standard. Waxaa jira waxyaalo badan oo adduunyada hadda oo waxyaalo qaali ah lagu baaritaan lagu sameeyo, sida polymerase chain reaction waxay la mid ah, laakiin microscopy ayaa gold standard ah oo wadamadan oo dhaca ee kuleylaha ay aad iyo aad macnaa expert u yihiin. Xataa hata wadamadan Europe scientistyaasha oo ugu fiican oo microscopy ku fiican waxaa ka imaadaan wadamadan oo tropical medicine kama ahaado sub macnaha wadamadan oo Afrikada oo saxaraha ka hooseeya ama ha ahaado Indian subcontinent, kuwaasoo marka oo ugu fiican oo specialist ku ah ee microscopy oo aad ugu fiican diagnosiska oo cuduradan oo gooryaanka oo ukuntiisa iyo stageyaashiisa oo larvayga ah ee qaabka u dhex maraan. Sidoo kale waxaa laga fiirin karaa dhiigga, laakiin ma aha baaritaan wax fiican kusoo zaa'idanaya, sababtoo wuxuu ku tusinaya antibody sida IgG ama IgM, kaasoo marka oo mararka qaar aan macno weyn soo zaa'idaneen. Wuxuu kuu sheegaya oo kale qofkan infection inuu ku dhaco, laakiin infectionkaas heerkuu la eg yahay, waqti qofkaas uu ku dhaco usan kuusii sheegaynin. Marka serology ma ahan wax saas loo isticmaalo, waxa waye gold standard microscopy. Mararka qaar waxaa la isticmaalaa PCR, polymerase chain reaction, oo ah laakiin wax ka qaalisan microscopy. Waxa very cheap ah oo meel walba yaalo, xataa tuulooyinka oo hadda Soomaaliya oo kale laga heli karo, oo aad iyo aad muhiim u ah, oo ku xirantahay oo keliya aqoon qofkan uu leeyahay inuu isticmaali karo, inuu kala garanayo larvega, inuu kala garanayo noocyadiisa, iyo sidoo kale inuu qofka kala garanayo si loogu sameynayo macnaha stool cultureka, culture aan dhihine, macnaha sida loo diyaarinayo preparationkiisa iyo stageyaasha oo larva iyo ukunta ay kala leeyihiin iyo noocyada ay kala leeyihiin muxuu ah helminthsk. Mararka qaar waxaa dhacda in oo dib ay noqoto in la kala saaro nooc qof. Waxaa laga yaabaa qofka laba nooc ama saddex nooc kala duwan infection marna isla qaado. Taas mararka qaar waxay keenaysaa tricky haddii ukumayaal ama larvae isku dhex jira uu yahay. Taasa marka waxay u baahan tahay muxuu ahaa expert, macnaa qofka inuu ku ahaado expert waxyaalahaas waxa uu yahay. Qaabka loo daaweyn, waxaa jira daawooyin badan loo isticmaalo sida albendazole, mebendazole, praziquantel iyo waxa lamid ah, oona casharada ku barin doono mid walba sida oo loo daaweyo. Laakiin badankood haddaa xasuusid albendazole, mebendazole iyo praziquantel, waxaa og tahay dhammaan sida loo daaweeyo cuduradan oo goryaanada, oo saddexdaas daawo ayaa ugu badan oo loo isticmaalo. Qaabka hore aan usoo sheegnin oo lagu joojin karo ama wax lagu qaban karo waxay tahay nadaafadda oo lagu dadaalo, caafimaadka macna dadka oo la baro sida gacmood iskaga dhaqi lahaayeen, dadka sida musqul loogu dhisi lahaa, dadka baadiyaha ku nool, xerooyinka qaxootiga ku nool, haddii ciyaalka yarka la siin karo daawooyinkan oo praziquantel oo kale meelaha uu ka jiro, sida Masar oo kale hadda oo cudurkan hadda oo bilharzia ama muxuu ahaa schistosomiasis aad ugu badan yahay, haddii deworming loo sameyn karo. Waxyaalaha qaar oo dadka loogu talin karo waxaa kamid ah inaysan cunin raashinka oo aan si fiican loo karinin, inkastoo Soomaalida oo East Africa ay ku fiican tahay dadka, maadaama dadka Muslim ay yihiin oo aysan cunin raashinka khansiirka. Waxyaala badan oo waxaa jira uu keeno khansiirka oo si fiican loo karinin, oo dadka hadda oo East Africa degan oo muslimka ah badana dhibaato weyn aysan ku haynin, iyo dadka oo meelahaas biyaha dhex maraya, ciyaal gaar ahaan, in kaba ay xirtaan. Laakiin waxaan oo dhan way fududahay dadka in la yiraahdo waa in la sameeya, waa in la sameeya, haddii aysan jirin nidaam adag oo dadka kaalmeyn kara ama dhaqaale ahaan ka kaalmeyn kara ama waxaas dadka u saamixi kara in oo ay sameeyaan wax oo dhaqangalaya oo la sameyn kara ma ahan. Soo marka saa arkaysid, waxaa mas'uul ka ah macnaha saboolnimada meesha ka jirta oo ay tahay waxaan laga qabta wax laga qabanin waxyaalahan oo medicine waxay daaweyn karta ma aha. Macnaha problem waxaa jiro, problem oo medical ah iyo problem oo social ah. Waxay u badan tahay waxyaalahan oo aan sheegayn oo dhan inay tahay problem oo socio economic ah, macnaa dhaqaalo iyo muxuu ahaa waxyaalo u baahan muxuu ahaa waxyaalaha bulshada si guud ahaan waxa in loogu qabto. Soo marka problem oo medical wuxuu noqonayaa markii qof uu ku dhaco, laakiin sa arkaysa waa problem oo social ah, economic ah iyo governance, waxaasoo dhan ayaa u baahan waxa in laga qabto. Laakiin medicalka waa qeyb yar oo sabab u tahay, maadaama oo economigii iyo socialkii iyo educationkii wax walba uu burburay. Marka waxyaala badan ayaa jira hadda oo sii zaa'idanaya waxyaalaha hadda aan soo sheegnay oo ay ka mid yihiin cimiladan adduunka isbedelaya sida climate change oo kale, oo keenaya cudurro oo wadamo qaar aan lagu arki jirin meelo kale ay kusii faafaan.
Dhaqaale la-aan oo macnaa aan dhaqaalo badan loo haynin sida sanitation lagu sameyn lahaa ama research loogu sameyn lahaa. Daawo cusub sidii loo heli lahaana qof oo daneynayo ma laha, maadaama oo lacag fiican aan laga sameyneynin. Daawooyinka oo shirkadaha sameeya, pharmaceutical companieska, waxay sameynayaan daawo lacag badan laga heli karo oo qofka maalin walba uu qaadanayo, sida daawooyinka oo loo isticmaalo ee sokorta ama dhiigkarka ama heart failure wixii lamid ah. Laakiin daawo qof hal mar uu qaadana uu ku caafimaadayo, xiise ama dan kama laha daawooyinka shirkadaha soo saara, sababtoo ah daawo in la soo saaro waxaa ku baxaya balaayiin dollar oo u baahan muxuu ah research and development. Marka ma laha incentive oo daawooyinka lagu sameeyo daawo cusub oo cuduradan daaweysa. Taas marka nasiib daro wadamo awood u lehna ma aha. Wadamada uu ku dhacana oo dhaqaale ahaan iyo dowlad ahaanbo waa dowlad iska jilicsan aan awood u lahayn. Waxaasoo dhan isbarsi ah waxay keenaysaa marka inuu culays weyn ku noqdo oo dhibaato weyn ku hayo. So marka cashirkan halkan ayaa noogu eg yahay. Ilaa cashirkan aan kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.